Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago family tusaale noo ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka ku sheegay. Faamilkan waxay ka kooban yihiin afar qofood, waa hooyo iyo aabo iyo gabadhii ay dhaleen iyo gabadha cunugaysii dhashay. Hooyadii waxay noqotay ayeeyo. Mashhadka Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga sheekeeyey Suuratu Aali Cimraan, oo suuraddaba iyagaa loogu magac daray. Aali Cimraan xaqiiqatan ambiye ma ahayn, rasuulna ma ahayn, dad iska caadiyo Ilaahay caabuda ayay ahaayeen. Hooyadii markay uurka yeelatay waxay bilowday inay Ilaahay bariso, inay Ilaahay ka bariso cunugan ay dhali doonto waxa ay ka rabto. Idinka ma ogtihiin ilmaha aad dhaloosiin ama aad dhasheen maxaa rabtaa inuu kuu noqdo? Ma ogtahay horta mise iska dhaloosaale? Waxay dhahday Imraatu Cimraan, maxay dhahday? "Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan." Ilaahay, wax cunuga caloosheeda ku jiro adaan kuu hibeeyey inuu kuu adeego oo kuu shaqeeyo oo beydkaaga ka shaqeeyo oo caabid noqdo ayaan Ilaahay subxaana watacaala saasaan kugu hibeeyey. Hadafkeeda intuu cunuga dhalanin ayay wadadiisii diyaarsatay. Ilaahayna way barisay. Ilaahay markay barisay, Ilaahay wuu ka aqbalay. Waxay sugaysay marka wiil. Ilaahay muxuu siiyey? Gabar. Walaysa dakaru kal unthaa, gabar iyo wiil isku mid maahanay dhahday. Laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray wixii ay wiilka uu sameyn lahaa ee iyadu niyeysnaydba inay gabadhii qabatay, gabadhii inay caabidad noqotay, gabadhii inay diinta u khidmaysay, inay masjidkii iyo maxaa la dhihi jiray shaqadii loo diray ay kasoo baxday. Markay saa u dhalatay waxay ku magacaawday Maryam. "Wa innii samaytuhaa Maryam", Maryaman aan ugu magac daray bay tiri. "Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim." Iyadii oo hadda dhalatay ayay waxay u duceynaysaa ilmahay mustaqbalka dhali doonto. Jamiil, yani anaa xabeet, yani mustaqbal qofka inuu qalbigiisa waasic u noqdo oo hadafkiisa iyo hamigiisa inuu ballaarto. Maxaa ugu duceynaya hadda eeba dhalatay? Goormee wax dhalay? Goormee guursanay? Shaqo dheer waaye. Ada shaqadaas laguma dirsanin. U duceey, hadafka bes iyo hamiga la imow, walbaaqi cala Allah. Way u duceysay, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalay. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan. Ilaahay inuu aqbalo Qur-aanka ayuu ku sheegay. Wa ambatahaa nabaatan xasan. Ilaahay muxuu ugu deeqay? Maryamo waxay noqotay in laga doortay nisaa alcaalamiin. "Ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin." Ilaahay Maryame wuxuu kaa doortay baa layidhi naagaha dunida oo dhan, dumarka dunida o dhan oo kaa doortay. Nabiga sal ly slamna waxaa laga wariyay inuu dhahay nimanka in badan ayaa kaamil noqotay, walam yaktamil min annisaai ilaa arbaca, dumarka laakiin afar ayaa kaamil noqotay: Aasiya zawjatu Fircawn, iyo Maryama oo gabadha aan ka sheekeynayna ah, iyo Khadiija binti Khuwaylid, iyo Faadima binti Rasuulillah ayay dhahaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducada uu ka aqbalay, wuxuuna ku arsuqay Ciisa calayhi salaam oo asagana nabi ahaa. Marka hooyadii cunugii caloosha ku jira dacwadii ka bilowday iyo allabarigii, Ilaahay muxuu ku arsuqay xataa cunuga ayada u ahayd inuu noqday nabi, inuu noqday, gabadheedana inay noqotay gabadha ugu qaalisan dumarka Ilaahay xaggiisa inay noqotay. Shuf ducaa, yani kayfa tuqayir alatfaal. Marka ilmaheena dariska ka qaadanayna waxaa waa ilmaheena u duceyno, ilmaheena inaan hadaf u sameyno. Maxaa la dhihi jiray, sidoo kale calaaqada maca Allah ilmaha inay number one tahay, number one. Ilmahaaga caqiidada bar, diinta bar, Ilaahay ku xir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.